La yidhaahdo ugaaski imaamkii guudaa baxay, haye, wuxuu tagay Beledweyne. Beledweyne haddii la aadayo oo Mudulood aadayo, yaa la rabaa in marti loogu noqdo Mudulood oo meeshaas dadka ay kusoo dhoweeyaan? Ilaa Xawaadlena awowa u nahay oo laba jeeraan dhalno oo gabadheenaa laba jeer dhashay, Abgaalna waalidaan u naho, awowa u nahay. Haddii la aadayo marka Beledweyne, haddii la aadayo, ma ugaaskeenaa lahaa in la dhaho ugaaska guud ee beesha Muduloodaa baxaayo, mase Imaam Daahir oo dhowaangal ah? Gudaha Mudulood waxaa ka jira waa wada ogna. Waxaa isdilaayo Harti Abgaal oo uu ka dhashay imaamka. Harti Abgaal waxaa taagan maalin kasteento dhibaatada kasoo yeeraysa. Cabdalla Caroonaa waxaa laleeyahay, Cabdalla Caroonaa dila, Cabdalla Caroonaa ka dhaha laleeyahay taalo. Cabdalla Caroone meel lagu xaliyo ma haynaa? Ma jirto. Meel nimanka la yidhaha Moblena qayliye, Mobleenow kaalaya, maxaad rabtiin oo idinka maqan? Annagaa idinla dhalanoo inay Cismaanaa tahee oo Cumar Cismaanaa tahee, maxaa kaa maqan? Meel lagu yidhi ma haynaa. Ugaaski imaamkii la buunbuuniyo oo la yidhaha boqorkii guud, imaamkii guud, magacii beeshana hoos loo dhigo, waxna laga arka waayo. Intaan kadib beesha ma xishoon karto, intaan kadib beesha ma sii ahaan karta sidaan. Intaan kadib beesha fagaarayaasha hadalka iyo fagaarayaasha qaylada, ilaa Soomaali waxay tirahdaa habartaaba ha haysee heebisay kaa rabtaa. Intaan kadib ma ahaan karna xishood. Agaasimo guuda waxaan ku lahayn mid ka mid a wasaaradaha, wasaaradda kalluumaysiga la yidhaha. Qof walba qofkii la dhashaa lagu bedelaya. Maxamuud Sheekh Cabdullahi ayaa xilkii laga qaaday, udejiinu ahaa. Waxaa loo dhiiba nin Sacad ah. Nin Sacadaha loo dhiiba, fartaa laga saaray. Waxaa la yidhi, "Sacdow, baashaan iska qaado, adinkaa xarfaana, adinkaa habar gidira." Waa qaatay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, meeshaan uma soo istaagin inaan ka hadlo mowduuc siyaasi ah ama mid dad kale ay leeyihiin. Shirkaygan jaraa-idna wuxuu qotamaa ama uu daaran yahay beesha Udeejiyeen waxa ka maqan, meelaha ay ugu maqan yihiin, xiliyada waxaasi ay ka maqnaadeen iyo wixii la xiriiro. Intaas ayuu ajandahayga ahaan doonaa. Marka waxaan rabaa inaan bal siyaasadda iyo dhaqanka waxyaabaha beesha xaggeeda ka jiro inaan isdultaag guud ku sameeyo. Soomaali waxay tiraahdaa, "Meyd maxaa u dambeeyey? Kii hadda lasii waday ayaa u dambeeyey," Soomaali tiraahdaa. Sida aan la wada soconno, shalay waxaa la aaday oo ay beesha Mudulood wada aaday gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan beesha Mudulood ma wada degana, laakiin waxaa degan beesha Udeejeen. Beesha Udeejeen ama Ciise Mudulood ayaa degan. Marka ay Udeejeen degan yihiin, meeshaas waxaa ka dhacay gaboolfal dhaqan, kaasoo oo aan la xiriirinayn inuu ka yimid ilmaha aan awowgu nahay ee Cali Cismaan, ilma Cali Cismaan, iyadoo aan u jeednay in buunbuunin iyo magacaabis iyo kor u qaadisba loo sameeyey. Lalahaa ugaas waxaa yimid meeshii imaamkii beesha Mudulood, imaamkii boqorkii beesha Mudulood. Horeyna waxaa u jiray in la dhihi jiray ugaaskii beesha Mudulood. Kama xumin in ay noqdaan ugaaskii beesha Mudulood ama inay noqdaan, kama xumi imaamkii beesha Mudulood ama boqorkii, laakiin marka la leeyahay guud, waxaa fiican in waxa loo fiiriya asal iyo farac. Mudulood marka la yiraahdo waa asal iyo farac. Mudulood waxaa waaye waxay u dhasheen afar xubnood, amaba haddii aan dhaho shan xubnood, lix xubnood. Ilmo Cali Cismaan oo la isku yiraahdo afarta ilmo Cali Cismaan iyo Hiilabi oo adeer u ah, shantaas iyo Ciise Mudulood iyo Maxamed Mudulood iyo Daare Mudulood. Maxamed Mudulood magac ahaan wuu u jiraa, laakiin siyaasad ahaan hadda ma muuqdo. Ciise Mudulood ayaa waxaa jirtay in iyo nimanka la yidhaha Cali Cismaan hal dhinac ay wada ahaayeen, laakiin markii dambe Ciise Mudulood ama Udeejeen waxaa loo geystay waxyeelo siyaasadeed, iyadoo saamigii ugu badnaa hal dhinac u maray. Annagoo og in gobolka Banaadir tusaale ahaan wuxuu ka kooban yahay shanta golaha sare. Shanta golaha sare hal xubin kuma lihin. Sababta ma naqaano. Haddii aan isweydiinay waxa aan ku lumino, ku weynay shanta golaha sare, ma hayno. Shanta golaha sare marka aan leeyahay, marka inaan faahfaahiyaan rabaa: gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kabinetkii ah, gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda, iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada, gudoomiyaha howlaha guud, Iyo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda. Afartaas arrimihii bulshada ma hayno. Maamulkii maaliyaddii dadku fadhiya waa la yaqaanaa. Howlihii guud waa u jeednaa. Amnigii iyo siyaasadda waa u jeednaa, waa isbedbedelaa. Marka Ciise Mudulood, ilaahiyaan idinku dhaarshiyey maanta in gobolkii Banaadir ay hal xubin oo shantii golaha sare hal xab aan weyno, waxaa waaye waxay ka timid micnaha xadgudub siyaasadeed. Haddii aan la isu hambeyneynin oo wixii annaga aan xaqa u lahayn inta laga dherge la qaybinayo, dad kale la siinaayo, dhalyadii sida waxay Soomaali tiraa, dhaliya la sheeg sheego way cilmii daaranta. Annaga xuquuqdii aan lahayn inta dad kale laga dherjiyo la siiyo, teenina aan la dhihin war Ciise Mudulood hambadiisii aawe, oo maalin walba aan u jeedin in dad la magacaabayo, waxay inteeda la eg wax beesh ay qaadan karta ma ah. Midda labaad, gobolka Banaadir hal taliya saldhig kuma lihin, hal taliya nabad sugid kuma lihin. Ilaahiyaan kugu dhaarshay, ka war kuma lihin hogaanada ciidamada. Waxaan ognahay Macalin Mahdi in la bedelay. Macalin Mahdi ina adeerkiis ayaa dhintay, booskii waxaa looga dhigay dhaxal, in adeerkiisaa la siiyey. Bal ilaahiyaan kugu dhaarshay, xishood darrada intaas la eg ka war. Waana waxaa lagu leeyahay system dhan oo dowli ah. Imow, waxaa dhintay guddoomiye Riisow, walaalkiisaa loo dhiibay Cumar Finish. Warka ma xumin in loo dhiibo, waa walaalaheen waaye, ha loo dhiibo, laakiin xuquuqdii beesha in maanta, ilaahayaan kugu dhaarshay, Maxamuud Hiraab iyo Madakicis dhinacay ahaayeen, Mudulood oo Ciise Mudulood iyo ilmo Cali Cismaan oo xuquuqdoodii markaas Soomaalida waxay tiraahdaa, amaba xadiis uu ahaa nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday: walaalka hadduu gardaran yahana qabo, haddii laga gardaran yahana qabo. Hadduu gardaran yahay waxaa leedahay horniyahu Ilaahay ka cabso, dulmiga iska dhaaf. Haddii laga gardaran yahana waa garab istaagaysaa. Maalinkii laga gardarnaa waa garab istaagnay, maalinkii dheefta ay timidne formala ahaan in la dhaho, magac ahaan aan u jirno oo formalatig laga dhigo, la dhaho udeejiyeen xubnaha haweenay leeyihiin afar xubn, afar xildhibaanay leeyihiin. Afartii xildhibaan, saddex xildhibaan oo golaha shacabka qolada iska leh waxay xaq u leedahay hal senator. Senatarkii annaga aan xaqa u lahayn, walaalaha ilmahan awoog u nahay Abgaal waxay nagu soo dhiseen niman la yidhaahdo Mobleen. Waa kuwaad aragtoo maanta qaylinayo, doobinayo oo dhahay annaga iska lahayn. Soomaalidana waxay tiraa baahi kugu raagta lihiyaad moodaa. Ilaahiyaan idinku dhaarshay, ma la xishoonayo miya? Xishood ma jira miya? Waxaan rabaa maanta inaan gar dhigano oon caadi u gar dhigano. War xuquuqdeeniyaad waxaad ku soo dabaqdeen ood nagu soo dhisteen oy laba jeer nala tartameen Mubleen. Waa micnaha waa kaa dhargeeya ani waa xaagya, haddana aan dadka kale aan kula tartansiina. Ma arkin nin Abgaal ahoo nin kaleento aan Abgaal ahayn xataa la tartamay, maan arag. Anaga nimankaana lagu soo dhisay. Ka imow haddana soo soco. Gobolkii Banaadir saasaan ugu qadsana. Waxaa la dhisay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Hirshabeelle markii la dhisay oo dhididbada loo taaga, waxaa la yidhi see loo dhisaa? Waxaa la yidhi afartii saddexdii, micnaha halkii xildhibaan oo golaha shacabka ah ha lagu asteeya saddex xildhibaan oo Hirshabeelle ah. Qoladii marka saddex leh sagaalay leedahay. Annagii saddexdiiniya waxaa la siiyey yasmo waay, waxaana la siiyey min hal xubin. Maangal ma ah, kama muuqan Hirshabeelle. Guddoomiye ku-xigeenkii aan lahayn ee baarlamaanka oo ay nagu matalaysa Marwe Canab Ciise, inta lasoo ordayaa layidhi war niman yaho, nimankan waa niman karti badan, Cali Cabdulaahi Cusubley xilka ka tuurtay iyagoo gabar ka tuurtee, iyaysan soo soconine lugaha laga gooyo. Waa laga qaaday Canab xilkii, waxaa lala tartansiininaa ognahay inuu ka qaadanayo walaalkiisu uu ahaa milkiilaha dowladda xilligaas jirtay, Fahad Yaasiin. Fartaa laga saaro, wuu qaatay. Annaga maxaa 4.5 noo keenay? 0.5 mayne, four wax ku qaadanaayo, lama xishoonayo miya? Okay, halkaas markay taagan tahay waxaa la qeybshay wasiiradii iyo haddana agaasimayaashii wixii waxa agaasimoon meeshaas ku leenahoo muuqdo maanta manfac lama jiro. Shaqaalihii la qeybshay waxba kuma lihin. Talada Hirshabeelle maanta wax aan ka nahay ma jirto. Adeerayaalow, marka waalidkiinaan nahay, saan u xishoonayna oon u xisheynayna oon u dhahayna war adinkaa dadka u weyn, war adinkaa asal ah, war xishooda. Ilma Cali Cisaan hadday saan sameeyeen waa ilmihiiniyo oo idinku xumaado, caasi waaye, wiil caasi waa la arki jire, bal iska sabra. Hadda maxaa yimid shala marka in la yidhaahdo ugaaski imaamkii guudaa baxay, haye wuxuu tagay Beledweyne. Beledweyne haddii la aadayo oo Mudulood aadayo, Yaa la rabaa in marti loogu noqdo Mudulood oo meeshaas dadka ay ku soo dhoweeyaan? Ilaa Xawaadlena awoowa u nahay oo laba jeeraan dhalno oo gabadheenaa laba jeer dhashay, Abgaalna waalidaan u naho, awoowa u nahay. Haddii la aadayo marka Beledweyne, haddii la aadayo, ma ugaaskeenaa lahaa in la dhaho ugaaska guud ee beesha Muduloodaa baxaayo, mase Imaam Daahir oo dhowaangal ah oo aabihiis uu ahaa ugaas? Ma diidaniye ee aabihiis uu imaam ahaa, uma diidan inuu noqdo, waa ku faraxsanhee. In kor loo qaado, la yidhaahdo imaamkii beesha Mudulood. Xaguu imaam Mudulood ku noqday? Qofka waxaa guud looga dhigaa markuu shaqooyin gudaha Mudulood dhexdiisa ka jira qabto. Gudaha Mudulood waxaa ka jira waa wada ogna. Waxaa isdilaayo Harti Abgaal oo uu ka dhashay imaamka. Harti Abgaal waxaa taagan maalin kasteento dhibaatada ka soo yeeraysa Cabdalla Caroonaa. Waxaa leeyahay Cabdalla Caroonaa dila, Cabdalla Caroonaa ka dhahalaleeyaha taalo. Cabdalla Caroone meel lagu xaliye ma haynaa? Ma jirto. Meel nimanka la yidhaha Moblena qayliyey, Mobleenow kaalaya, maxaad rabtiin oo idinka maqan? Annagaa idinla dhalanoo inay Cismaanaa tahee oo Cumar Cismaanaa tahee, maxaa kaa maqan? Meel lagu yidhi ma haynaa oo lagula hadlay? Ma jirto. In marka sharaf dil kii ugu xumaa oo dhaqan awley siyaasaddii halkaas ay nagula dhibaateeyeen, haddana maanta marka la aadayo Hiiraan in annagii marti aan ka noqono oo magaceennii hoos loo dhigo oo la yidhaahdo waxaa nala socda Ugaas Cismaan keliya. Fiir, yasmo waay Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmiyaa socdo oo ah ugaaska guud ee beesha u deejiyeen. Xataa waa loo quuri waaye. Warbaahinta dadka wado oo socdo, warbaahinta soo tabinayo, wariyaasha ah, ilma Cali Cismaan waaye, Abgaal waaye. Wiilka shala baxay oo tagaaya meesha la yiraahdo Beledweyne, taga Abuukar Dayax ee Raadiyo Dalsan u shaqaynaya, Ilaahay aan kugu dhaarshay in ugaaski imaamkii la buunbuuniyo oo la yidhaha boqorkii guud, imaamkii guud, magacii beeshana hoos loo dhigo, waxna laga arka waayo. Intaan kadib beesha ma xishoon karto, intaan kadib beesha ma sii ahaan karta sidaan. Intaan kadib beesha fagaarayaasha hadalka iyo fagaarayaasha qaylada, ilaa Soomaali waxay tirahdaa habartaaba ha haysee heebisay kaa rabtaa. Intaan kadib ma ahaan karna xishood. Barkee maanta ma jiro meel kale oo lagu dagaalamo oo aan ahayn meediyaha. Si aan ka wada warayno, meediyaha meesha la iska arko waayo. In maanta ugaaskeenii loo dhigo magaciisii hoos oo horeyna dhaqanka siyaasad ahaanna loo dilo, wallaahi ma aqbali karnee. Waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeyo inaan laba mid noqono: inaan dadka qaylinaya ka mid noqono, inaan xuquuqdii beesha ay lahayd oo Hiiraan oo ugu maqan, meesha la yihahdo Hirshabeel ugu maqan, oo dowladda dhexe ugu maqan oo soo tiriyey, oo gobolka Banaadir ugu maqan. Fiiri haddana agaasimo guuda waxaan ku lahayn mid ka mid a wasaaradaha, wasaaradda kalluumaysiga la yihahdo. Qof walba qofkii la dhashaa lagu bedelaya. Maxamuud Sheekh Cabdullahi ayaa xilkii laga qaaday, udejiinu ahaa. Ma maxaa waxaa la waayey qof aqoon-yahana oo waxa laga rabo qof aqoon-yahana shuruudihii looga baahnaa buuxiyo udeejiyene maa la waayey? Never, lama waayin. Waa laga qaaday, waxaa loo dhiiba nin Sacad ah. Nin Sacadaha loo dhiiba, fartaa laga saaray. Waxaa la yidhi, "Sacdow, baashaan iska qaado, adinkaa xarfaana, adinkaa Habar Gidira." Waa qaatay. Waxaa timaadaa waaxa dad dhigista dowladda hoose, wiil oo ah cayr oo fiiri shalay annaga markaan dagaalamayno kaaraha badda lagu ridaaya. Ilaa moogtaa marka la garamaayo garta waxaa la rabaa in aad qaadato. Markii kaaraha badda lagu ridayo yaan kaga ridayna. Maanta nin walba meesha uu difaacdu joogaahe oo uu ku magacaaban yahay Shangaani, anaga waxaa ku duugan odayga Ciise Mudulood udeejiyana ku duugan? Kuma duugna. Waxaa la hayst udeejiyen may ahaayeen? Maya, Abgaalay ahaayeen oo lagu dheganaa farqaha oo la rabay in waxooda la qaatay, dhulkooda la xoogo, loo soo tashtay. Waxa u soo tashtayna Habar Gidir iyo Soomaali la socotay ahaayeen. Haddii marka shalay garabkiina aan hayn oo maanta aad dowladda ninka yimaado, madaxa madaxweynaha ugu sarreeya yimaado uusanba lahayn aawe oo waxeenii la qaybinayo, oo agaasimihii guud halkaas lagu qaatay, oo agaasimihii waaxa dad dhigista ku fadhinay laga qaato, markii la keenay Mungaab na laga qaato oo la tuurto oo la yidhahdo ninka hala siiyo, waa micnaha waa dherga. Aniga waxaaga wasa u qaadanaya, u qaadanaya, u qaadanaya, meelaad ka muuqata ma lehe. Dadkan kale oo shala xabadda aad ku ridaysaan abaalmarin ugu dhigaya, ilaa waa idib daranto xabadda inaad ridda maaha inaad taaganta. Taasuna ma aha wax la qaadan karo, caqliga binu-aadmiga xataa oo fiyo waa diidaya. Adeerayaalow, meel kastaan ku gardhiganaynaa.
Garteenna miidihii imaanaysaa, hoos wax dambe uma sheegayno, waxayna koray ahaanayaan. Waa inoo buuq iyo isheeg qaylo, qaylo iyo buuq waxaan ku kala helnaa leenahay. Haddaad nooga gar heshaan oo adinka la idin garsiiyo, annaga inaan gardaraan la sheegana, waa idin hoyanayna, waan idin garaabayna. Haddaad naga gardarnaataana, Soomaaliya noo wada jeedo, dad wada hadlaayaan nahay. Hasaan u qaylinay, saa dadku u qaylinaan u qaylinaynaa. Asalaatiina xishooda mardame ma jirto. War hoos wixiina u dhigta ma jirto. Bannaankaan imaanaynaa, wixii naga maqanaan sheeganaynaa, waxaan xaq u leenahay raadsanaynaa, dadkay nooga maqanyinaan ka dhacsanaynaa. Hadda ka hor Beledweyne mar la tegey oo xukuumaddii xilligaas nin la yidhahda Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inuu ahaayo umaleynaa, ayaa waxaa la yidhi gobolka Hiiraan guddoomiyaha gobolka hala bedelo. Guddoomiyihii gobolka marka la bedelay oo bedelkaas uu yimid, ayaa waxaa la yidhi Xawaadle waxa dhan hala siiyo, Udeejina waxba hala siin. Macquul ma taha? Waxaa la yidhi masaasa ahaa hala keeno. Jabuuti ciidamadeedaa joogeen, banaankaa la isku qabsaday, wixii ka dhac waa la ogaa. Wasiirkii arrimaha gudaha waxaa ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, asaan markhaati gashanaya wixii hoolka ka dhacay maalinkaas. Ma raba inaan gudaha usii galo oo balaayo kale sii sheege, asaa markhaati ka ahaa. Xubnihiina la rabay in nala dhaafiyo oo labadii xubnood oo gobolka Hiiraan ku lahayn ahayn waa dhacsanay. Sidaasaan waxaan u dhacsanaynaa. Idinka hadda maanta kadib, maanta wixii ka horreeyey, wixii dhacay way dhaceen, ma soo noqonayaan. Laakiin maanta wixii ka dambeeyo in maalin maalina dhaqankii siyaasaddiina laga soo xero, haddana dhaqankeenii la bahdilo, sharaftiisii lagu cayaaro, magaciisii hoos loo dhigo, martinimadii martidii loo ahaa aan lagu ixtiraamin, nalaga xishoon waayo, abtirkii iyo wixii liisu ahaa iyo magacii Ciise iyo magacii Cali iyo wixii liisku ahaana hoos loo dhigo, la tuuro. Ilmo Cali Cismaano saddexa oo Harti Abgaal iyo Wacbuudhan iyo Wacayslana ay midba midna boqor sheegto, midna imaam sheegto, midna ugaas sheegto, haddana guudaan ha dhahaan. Gudaha hoose Mudulood waxa ka jiro daldaloola-aan aan la xalin. Udeejiyana dhexdiisa problem ka jiraa, problem waxaa uu ka jiraa Abgaal dhexdiisu ka jiraa, Muduloodka kaleu problem dhexdiisa ka jiraa. Maalin wax ku baxay ma jirto. Cabdalla Caroonaan la xalin, nimankii kaleeto oo ii sheeg ahaa, kuwa kaleoo Muduloodka oo qaylinayaan la xalin. Adeerayaalow, marka guud markaad waxaad wax qabato la taaban karo, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ah, aada waxaad noqon kartaa micnaha boqor guud, imaam guud, ugaas guud. Inta ka sokayso anigaa guud ah, sababtoo anaad igu abtirsanaya, anaa Ciise Mudulooda, adig faracaa tahay, hoosaa tahay, waad soo abtirsanaysaa. Cali Cismaan Dalandoole Mudulooda dhimaanay, ana Ciise Muduloodaan joogaa. See marka guud haddii guud la noqonayo, ma ogtahay wiil walaal, wiil aabihiis ka weyn ma jira adduunka. Wiil aabihiis ka weyn haddaad noqotood rabto inaad aniga wixii aan laa qaadato, ma suuragelayso. Xuquuqdeeni halna la siiyo, hana loo soo celiyo, gacanteena ha lagu soo celiyo. Waxaan tirinayo wax ka badanaa naga maqan. Dowladda dhex wax badan nooga maqan yihiin. Dowlad gobolka Banaadir waaba sheegay, dowladda dhex xuquuqaadka nooga maqan oo noocyo kala duwan ah masii maqnaan karaan. Waa mahadsantihiin. Intaas ayuu shirkayga jira ay daarnaa. Inta aan mowduuc noocan oo kalea idinku kulmi doono oon isku arki doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.